Munaasabadda dhagaxdhigga dugsiga tababarada macalimiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo lagu qabtay duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo saraakiil ciidan. Dugsigan maanta la dhagax dhigay ayaa loogu talagalay in kor loo qaado aqoontooda macalimiinta ka howlgala dugsiyada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, sida ay faahfaahinayso wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Xarunta tababarka ee macalimiinta. Xaruntan waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay Koonfur Galbeed, especially because so far waxaa training gareynay 1200 oo macalimiin ah. Xaruntan waxay noqon doontaa oo ka wada imaado stateka oo dhan, degmooyinka kaleeto oo dhan, halkaana lagu waxeeyaa. Waxaan haysanay xarun tababar oo yar oo ku meel gaar ah oo ku sameyn jirnay trainingkaas. Marka alxamdulilah, tookadan waxay noqonaysaa, xaruntan waxay noqonay jiif ay leedahay oo maxaa la dhahaa, macalimiinta gabdhaha iyo macalimiinta wiilasha ay helaan meelay available u ah ay ku nastaan ama maalmaha ay joogaan tababarka loogu help gareyn doono. Marka waxaan aad ugu mahadinayaa GPE iyo wasaaradda federaalka oo naga caawisay in maaragtay xaruntan available ay noqoto. Aad aa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagana goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda dugsigan u leeyahay in kor loogu qaado aqoonta macalimiinta ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladdiisu mar walba ay diyaar u tahay inay tayeyso aqoonta macalimiinta ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed.
Cabdisalaan, Ilaahay baa mahadle maanta noo suurtageliyey inaan dhagax dhigno xaruntii tababarka macalimiinta Koonfur Galbeed oo muddo dheer dadaal badan ay ugu jirtay wasaaradda waxbarashada sidii loogu heli lahaa xarun macalimiinta lagu tababaro. Maantay ayaa Ilaahay noo soo fududeeyey laguna guuleystay in la dhiso. Waxaan rajeynayaa in macalimiinta Koonfur Galbeed ay heli doonaan xarun tababar iyo deegaan ay aqoon kororsi ku samaystaan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo cid allaale iyo ciddii naga kaalmaysay oo fan ka bixisay, oo ay ka mid tahay Salwa iyo hay'adaha kale oo kaalmada dhaqaalaha bixiyey, intaba waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa mashruuca kambaniga la siiyey oo la rabo inuu asagana uu wax qurux badan oo wanaagsan dhiso oo u dhiso macalimiinta ayaan rajeyneynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, sharaf iyo karaamay noo tahay dhagax dhiggan maanta.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.